Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduh, ama bacd. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa mowduuc xasaasi ah inaan idinla wadaago. Run ahaantii muuqaalkan wuxuu leeyahay ahmiyadiisa, ahmiyad u gaar ah, waayo wuxuu ku xiran yahay salaadeena, salaada anaga aan tukano iyo qaabkeeda. Run ahaantii markaa maqlay muuqaalkan Sheekh Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi asagoo kaga hadlaya salaada iyo qaabka dad badan, boqolkiiba tiro aada u badan ay u tukadaan salaadaasi inaysan ansixaynin. Waayo salaada haddaysan ansixin, waxaan ognahay acmaasheena dhan inay halis ku jiraan oo Ilaahay naga aqbali doonin. Balse waxaan rabnaa muuqaalkan oo aada u gaaban inaad ila fiirisaan. Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, wuxuu ku yidhi sida qaabka salaada ee dad badan u tukadaan, taasoo ah khalad fi khalad. Marka waxaan rabaa muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaadka inaad la daawatid. Wuxuu leeyahay sheekha, ila dhegeyso muuqaalka wax yar.
Khaladka ugu weyn ay ku dhacaan dadku markay faatixada boobsiinayaan salaada ay ku jiraan. Bismillah, waxaa aqrinaya bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saasoo kale. Astaqfir Allah. Dabcan wax jira ma aha aniga waxaan akhriyay. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, wax jira ma aha.
Marka markuu leeyahay sheekha wax jira ma aha, wuxuu ula jeedaa qiraa'ooyinka iyo sida ay u kala baxaan. Wuxuu leeyahay marka sheekha kuma jirto qiraa'o oo saas u akhrinaysa, waayo ama way isku xirayaan oo waxaa waaye oo nafisna male. Marka sheekh asoo bayaaninayo oo waxaa laga yaabaa marka dadka ay maqlaan waxay leeyihiin faatixadan waxba kama qaldanaya, sidee wax u jiraan inay dhahaan, oo marka u arkaan in marka sheekha uu si fiican ama ay qalad u arkaan. Balse dhegeyso.
Waxaan ka wadaa dariiqo waalida ma aha, lianna waqfina ma akhrinin, waslina maana akhrinin. Wainama darabtu lakum almathal. Markaad leedahay bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, waslina ma aha, waqfina ma aha, qira saxna ma aha.
Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu faatixada akhrinayo inuu kala goosto oo nafis uu qaato. Oo maxaa ka mid ah? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nafis ayaa meeshaas ku jiro. Alraxmaan Alraxiim intuusan dhihin. Balse sheekh ayaa noo bayaanana, ka hor dhicmeyno, ila dhegeyso.
Insina ma akhrin, jinna ma akhrin, jinnina ma akhrin, lam yaqra' bihi axad. Quraada iskaba dhaafba. Maxaa lagaa rabaa? Imaa inaad waqfi akhridid. Waqfigu waa maxay? Waa inaad neefta qaadatid oksijiinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dabcan hadda waa mithaal, ma aha markasta inaad dhahdid, ma aha ma kasta, laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waxaa la dhahaa waqf. Aayad walba waa ku joogsatay, nafaskana waad qaadatay, waana sida ugu fiican inaad u aqridid.
Haddaba qaabkaas waa dhegaysatay saan jeclahay. Bal qaabka kale oo loo akrin karo oo ayadana bannaan tahay in loo aqriyo faatixada ila dhegeyso.
Waxaad leedahay inaad wasli aqrido. See u akhrinaysaa wasli marka? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Taana maxaa la yidhaha? Wasli baa la yidhaha. Marka wasligii haddaad barato waa ka nabadgelaysaa khaladkii ahaa bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan rabbi alcaalamiin, alraxmaan.
Marka walaalayaal, waad ila dhegaysateen ayaan jeclahay. Run ahaantii waa mas-uuliyad adiga ku saaran, aniga saaran, walaalaheena ama dhammaan nafsadeena inaan xasuusino. Cilmiga wuxuu u baahan yahay wax kasta in la barto. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxaa laga yaabaa boqolaal qofood maanta masaajidka kaaga horeeyaan ama salaadooda shanta waqti ay tukadaan, laakiin qaladaadkaas inay ku dhacayaan. Qofkan wax aqoonin Ilaahay uma cadaabo, laakiin waxaa laga baahan yahay in kheyrka noocan oo kale ah aan u wada istaagno oo aan wada faafino si loo helo ummad dhan ay salaadooda ansax tahay, Ilaahayna ka aqbala. Ilaahayna hanugu arsaaqo sadaqa Janatulfirdows alcaala. Muuqaalkana Ilaahay hanooga dhigo sadaqa jaariya. Fadlan waxaan kaa codsanay ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala daawatay muuqaalkan sheergaray oo gaarsii meel kastoo ku sheergaray. Muuqaalkan YouTube-ka ayaan kasoo helay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Ilaahay ha ka raali noqde.
Waxaan jeclaysay markaa anna inta yaroo igu xiran inaan gaarsiiyo, adigana sabab u noqo inaad gaarsiisid boqolaal kumaan kun qofood, si markaa adna ajar Ilaahay uu kaaga qoro. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-keena subscribe noo sar iyo page-keena follow soo dheh, si aad u heshid macluumaad noocan oo kale ah oo aan aada ugu wada baahannahay. Muuqaalkan ha ku xabisin oo ha ku keliyeenin inuu ku jiro mobilkaaga, ee la share garay asxaabtada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.